Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa aada u xoogeystay warka sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu isbeddel ku sameeyo hoggaanka sare ee maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiye Amiir ma noqon doonaa guddoomiyihii ugu muddada xilhaynta yaraa ee gobolka Banaadir soo mara? Sababaha keenay iyo sidoo kale culeysyada jira ayaan kula wadaagaya. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir, muuqaalkana sii sheergareey, aragtidana qaybtoos ee faallada ugu dhiibo. Aad waa mahadsanta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka fakaraya inay isbeddel ku sameeyaan hoggaanka sare ee maamulka gobolka Banaadir ku dhawaad 6 bil kadib markii la magacaabay guddoomiye Maxamed Axmed Amiir. Waxaa jira culeysyo badan oo gobolka Banaadir ka jira, waxayna isa soo tarayeen dhowrkii bilood ee ugu dambeysay tan iyo markii xilka laga qaaday guddoomiyihii hore, iyadoo taasi ay sababtay in madaxweynaha Soomaaliya laba jeer uu xafiiskiisa ugu yeero guddoomiye Amiir, ku amro inuu qaado tallaabooyin si loo socodsiiyo shaqooyinka gobolka Banaadir. Laakiin labadaas jeerba guddoomiyuhu wuxuu ka cabanayay shakhsiyaad isaga madaxweynaha u keenay, isbaray oo magacaabistiisa kaalin ku lahaa. Markii ugu dambeysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Amiir u sheegay inuu yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, qof kasta oo saaxiib la ahaa ee madaxweynaha u keenayna ee ku ekeed markii uu madaxweynuhu magacaabay. Wixii hadda ka dambeey inuu yahay mas-uul dowladeed, xilka qaadistiisa iyo sidoo kale shaqooyinkiisana laga maamuli doono dowladda dhexe. Laakiin ilaa hadda waxaa muuqata in gobolka Banaadir uu la daalaa dhacayo dhibaatooyin badan. Waxyaabaa ugu waaweyn oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyihii hore xilka uga qaaday kanna oo ka filayay oo laga waayay waxaa ka mid ah in uu kaalin weyn ka qaato dardargelinta iyo abaabulka ama u diyaarinta dadka ku nool magaaladan doorashooyinka qof iyo codka ah. Inkastoo haddaba ay socdaan, haddana xoogga ugu badan waxaa geliya guddiga doorashooyinka. Arrinta labaad ee ugu muhiimsan waa in xal loo helo bulaacadaha magaalada iyo meelihii biyoqabatanada ahaa, xilli magaalada Muqdisho roobka oo bil ah hadday la daalaadhacayso wadooyinkii oo go-ay, nadaafad darro oo qashin meelo badan buuxaan iyo dhibaatooyinka. Arrinta saddexaad ee muhiimka ahayd ee loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir waxay ahayd inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka xigsado dadka ku nool magaaladan, gaar ahaan dadka haldoorada ah, siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo xataa qabaa'ilka. Laakiin waxaa muuqata inay joogto halkii hore meel ka daran, oo uu guddoomiyaha gobolka Banaadir xataa xallin waayey dadka beelihiisa hoose ah, iyo sidoo kale inay soo tarayaan tabashooyinka kale ee guddoomiyuhu laga qabo ee si joogta ah iyagoo dacwada iyo dooda ah xafiiska madaxweynaha u yaalla. Dhammaan dhibaatooyinkaas waxaa usii dheer shaqooyinkii kale ee gobolka Banaadir oo hakad ku jira, dadkii oo xafiisyada taga subaxdii saxiixa kadib guryahooda aada ama shaqooyinka kale oo private ah, dabadeedna usoo laabta galabtii 10 saac ilaa habeenkii, kadibna saxiixa oo sul saara. Maalintii oo dhanna ma jirto wax shaqa ah oo gobolka ka socda, shirkadihii ma shaqeeyaan, sidoo kale shaqaalihii ma shaqeeyaan, gobolkiina waxaa noqday meel damtay ama lagu kala haday. Culeysyaas jira awgeed ayaa waxaa la warinayaa inuu ka fakarayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, rag saaxiibadiis ahna ay kula taliyeen in la bedelo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo la magacaabay Disembar 10-keedii sanadkii 2024-kii, taasoo ka dhigan inuu weli dhammaysanin muddo 6 bil ah. Qaar kale ayaa waxay ku doodayaan in weli fursad la siiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, maadaama uu ahaa nin qurbo joog ah tan iyo burburkii oo dalka ka maqnaa, dowladnimada Soomaaliya, qaabka shaqo ee dalka ka jirta iyo bulshadiina uusan fahmin, ilaa hadda dhowna oo baadigoob ugu jira halkii uu saldhigan lahaa ama uu degi lahaa. Kooxdaas waxay ku doodayaan in la gaarsiiyo ilaa hal sano oo loogu daro 12 bil oo kale si isbeddel ugu sameeyo shaqooyinkiisa, laguna taliyo inuu isbeddel dhab ah uu qabto ama uu keeno, iyo in isbeddel lagu sameeyo qaar ka mida ku-xigeenadiisa. Koox ayaa qabta doodaas, halka koox kalena ay qabto inuusan wadi karin shaqooyinka gobolka oo ay tahay in isbeddel lagu sameeyo. Laakiin lama oga go-aanka ugu dambeeya ee u qaadan doonto madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Wasaare Xamse Cabdi Barre. Durbe waxaa jira rag badan oo siyaasiyiina oo bilaabay inay xilkaasi ay raadsadaan, iyaga oo madaxweynaha u geystay xildhibaano qaar iyagii si gaar ula kulmay iyo sidoo kale xubno kale oo raadinaya. Doodahaas oo dhan iyo baadigoobkaasna waxay timid markii la ogaaday xogta ah in madaxweynuhu uu quus ka marayo xaaladda gobolka, guddoomiyaha gobolka Banaadir siduu u shaqeeyana uu dhaliilsan yahay. Maxamed Axmed Amiir oo tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya dalka ka maqnaa oo ku noolaa America iyo qaybo ka mid ah Yurub, gaar ahaan Britain oo Yurub hadda ka baxday, iyo sidoo kale qurbaha inteeda kale, ayay dad badan u arkaan inuusan magaaladan isbeddel ku keeni karin, halka qaar kalena ay u arkaan inuu yahay nin aqoon-yahana dowladaha dunida soo arkay oo magaala isbeddel dhab ah ku samayn kara. Laakiin ugu dambeyntii waxaan eegi doonaa tallaabooyinka iyo go-aanka madaxweynuhu qaato. Ma waqtigaa loo dheereyn doonaa, ma isagaa isbedeli doono, mase go-aan ayay dowladdu ka qaadan doontaa oo isbeddel oo deg deg ayaa dhici doona? Ma wuxuu noqon doonaa guddoomiyihii ugu muddada xilhaynta yaraa gobolka Banaadir soo mara, maadaama 6dii bil iyadoo aan weli dhammaanin hadda wax layska weydiinayo shaqooyinkiisa iyo tayadiisa maamul? Aragtida adigana Qaybta sifaalada noogu reeb, muuqaalkan si share garay. Haddii aad nagu cusubtana nagu soo biri. Aad mahadsanta. Waxaa soo baxday xog cusub oo ku saabsan tallaabooyin uu qaaday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulan qarsoodi ah ayaa ka dhacay Dooxa, dalka Qatar. Waxa uu la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababaha loo qariyay kulankaas, halka la sheegay inuu aaday oo suuqa lasoo geliyey, iyo waxyaabaha ay suurtagal ka tahay inay dhinacyadu ka wada hadleen ayaan kula wadaagaya. Haddaad nagu cusubtaa nagu soo bir, muuqaalkaana sii share garay. Sidaad ogtihiin, maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ku sugnaa madaxweyneyaasha saddex dowlad goboleed oo kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Waxay la kulmayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamada qaarna waxaa qayb ka ahaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa ugu weyn oo dhinacyadu ka wada hadlaya waxay ahayd dhismaha xisbi ama urur siyaasadeed ay heshiis ku yihiin iyo kii hore ee la yidhaahdo UPD oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer doorasho ku galay kuna guuleystay in laga guuro oo mid cusub la bedelo. Kulamadaasi wuxuu ahaa Lafta Gareen ninka keliya ee shuruudo soo bandhigay. Dhammaanna shuruudahaas iyadoo aan war laga gelin ayuu sideeda u qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka ka agdhow Lafta Gareen iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka ka agdhow oo saaxiibada la ah waxay isku raacsan yihiin hal aragti oo ah sababaha Lafta Gareen oo shuruudaha usoo bandhigay inay ahayd inuu raadinayo meel un oo ay isku qabtaan isaga iyo madaxweynaha si u kala furtaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo taasi fahamsanaana waxa uu aqbalay shuruudo kasta oo Lafta Gareen uu keenay si uu xeendaabkiisa ugu sii hayo. Sidaas darteed waxaa ka xirmay dhammaan albaabadii oo uga bixi lahaa saaxiibtinimada ama xeendaabka Xasan Sheekh tiimkiisa, taasoo sababtay inuu mar kale aado dalka dibaddiisa. Ka hor inta uusan bixin shirkii ugu dambeeyey, sharuudihii uu soo bandhigay oo la aqbalay waxaa ka mid ahaa in la bedelo magaca iyo loogada xisbiga UPD oo la rabo markii hore in isaga iyo xubnaha kaleba ay kusoo biiraan iyadoo magacaas la adeegsanay. Waa laga aqbalay. Sidoo kale waxaa la bedelay haykalka xisbiga. Wuxuu soo jeediyey in hoos loo dhigo saameynta raggii hore ugu jiray xisbiga oo xubno badan saameyn weyn ku dhex lahaa oo qaarkood deegaankiisa ay kasoo jeedaan, oo la dhiso golo sare oo go-aanada ugu dambeeya leh. Waana la aqbalay oo wuxuu hoos u dhigay xubnihii kale ee xisbiga saameynta ku lahaa markii hore. Hadda waxaa la sameeyey golo sare, xisbigaasna dhowaan ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in beeshiisa la siiyo kursiga xokayaha xisbiga. Inuu isaga noqon doono, inuu qof kale geysan doono ayaan la ogeyn. Ayadana waxay ka mid noqotay shuruudaha laga aqbalay. Wuxuuna ahaa qofka keli ah ee shuruudo soo jeediyey. Qaar kale ayaa jira oo shuruudo ah, dhammaantoodna waa lala qaatay. Markii uu ka baxaya magaalada Muqdisho waxa uu sheegay inuu aadi doono Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Markii uu la ogaaday inuu aado dal Carbeedna, waxaa suuqa lasoo geliyey inuu aaday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Doodan halka ayay ka taagan tahay. Wararka qaar waxay leeyihiin wuxuu tegay Isutagga Imaaraadka Carabta, kadibna wuxuu uga sii gudbay dalka Gadar, gaar ahaan Dooxa. Dood kalena waxay qabtaa inuusan Imaaraadku tegin, laakiin suuqa lasoo geliyey tegistiisa Imaaraadka, saaxiibadiis ragga la socdana ay sheegeen, laakiin meesha uu jooga ay tahay Dooxa, dalka Gadar. Annaga wararkii ugu dambeeyey xogtan helna waxay tilmaamaysaa inuu tegay Dooxa, caasimadda waddanka Gadar, halkaasina uu kulamo kula leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamadaas oo dhacay waxay dhinacyadu ka wada hadleen ayaa si rasmi loo ogeyn, maadaama keligood ay ahaayeen, laakiin waxay u badan tahay arrimaha siyaasadda Soomaaliya inay ka wada hadleen, xisbiga Xasan Sheekh uu dhisayo iyo doorashooyinka intuba. Lafta Gareen ninka ugu dhow ee saaxiib la ahaa waxa weeye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuuna ahaa madaxweynaha maamul goboleed ee keliya ah ee sidii uu rabo u maamulay doorashadii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Sidoo kalena wuxuu ahaa madaxweynaha keliya ee xildhibaanadiisa codadka ugu badan ay siiyeen madaxweyne Farmaajo. Farmaajona waa ninkii geeyey Lafta Gareen halkaas, isagoo xoog ku geeyey oo dhiig ku daatay oo dad badan la dilay oo xildhibaan oo ka mid ah. Sidoo kalena dhanka hooyada ayay qaraabo ka yihiin. Waxaana la warinayaa in Lafta Gareen ay ka go-an tahay inuu saaxiibtinimadiisii adkeeyo, la joogo madaxweyne Farmaajo. Wax kasta oo Villa Soomaaliya kula shirana ay yihiin waxay la ogyihiin raggii hore, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay saaxiibo yihiin, inuu talo ku leeyahay, go-aanada qaar la gaaro, iyo sidoo kale inuu xoogaal uu yahay arrimaha gudaha dowladda ka socda, gaar ahaan dhanka Xasan Sheekh iyo xataa hadduu xisbigaasi oo dhismo. Waan arki doonaa meesha ku dambeyso iyo gabagabada halkay ku dhamaato. Adigna aragtidaada qaybtaas noogu reeb. Aad waa mahadsantahay.